Hogaamiye fiican hadduu dalku helo, waddankaagu helo, isbeddel intee leeg buu kusoo kordhin karaa? Waxaan maanta case study usoo qaadanaynaa ama tusaale waxaan usoo qaadanaynaa waddan ka mida waddanada caalamka ku yaala, waa waddanka loo yaqaano Singapore. Singapore waa dal ku yaala dalka qaaradda Asia ayuu ku yaalaa. Waxay jaar yihiin dalka Malaysia ayuu la jaar yahay. Singapore waxay xornimada qaadatay in 1965. Waqtiga xornimadka qaadatay Malaysia ayay ka qaadatay oo ay ka go'day. Singapore umay go'in rabitaan xaggeeda ka yimi, bale Malaysia iska goysay oo runtii tiri muxuu ahaay idima rabnay naga taga. Markii ay Singapore ka go'day Malaysia in 1965, prime minister waxaa loo doortay oo noqday Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew waa hogaamiye aada looga yaqaan caalamka, waa hogaamiyihii isbeddelka la yaab kale ku keenay dalka Singapore. Lee Kuan Yew markii loo magacaabay positionka prime ministerka Singapore in 1965, runtii arrinta aada buuga xumaaday. Markii ay Singapore ay ka go'day Malaysia, arrintaasi saameyn weyn bay ku samaysay isaga. Bale waa uu ooyey, isagoo ooy ayaa laga sii daayay miidiyaha.
I had believed in Malaysian merger and the unity of these two territories. As a people connected by geography, economics, and ties of kinship. Would you mind if we stop for a while?
Isagoo aada uga warwarsan, aada uga walaacsan runtii mashaakilka iyo duruufaha ay ku nooshahay dalka loo dhiibay ee Singapore. Daawada, waqtigaasi Singapore waxay ahayd dal aada u yar. Tirada dadka ku noola ama dadka deganaa waxay ahaayeen 2 milyan ayay gaadhayeen. Baaxadda dalka marka la isu geeyo 685 ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dal haba yaraatee aan lahayn waxaa loo yaqaano natural resourceska ama mawaarid, dal haba yaraatee lamuu ahayn. Bale waxa la idhaahdaa wuxuu ahaa dal biyaha ka keensada Malaysia ka keensan jir, xataa biyo ma laha. Bale taasoo kaliya maaha, camuudda wax lagu dhiso wuxuu ahaa mid ka keena Malaysia oo isagoo Camuud xataa muu haysan. Lee Kuan Yew markii loo dhiibay xilka, markuu arkay dhibaatooyinka meesha yaalla iyo dal aada u yar oo dadkiina ay yar yihiin, waddankana uu yar yahay, isla mar ahaantaana aan haysan waxaa la horumarin lahaa oo resources aan haysan, isla mar ahaantaana waqtigaasi amniga dalku aad buu runta u xumaa. Bale Lee Kuan Yew laftigiisoo prime ministerka ahaa waa laga saaray gurigii uu ku noolaa oo waxa la geeyey guri kale loo raray. Markii la eegay amnigiisa in khatar uu ku yahay hadduu guriga uu degan yahay uu sii deganaado. Bale isagu wuxuu sheegayaa buugga qoray ee la idhaahdo Singapore from Third World to the First World, buuggiisa wuxuu ku tilmaamayaa in runtii laga raray meeshuu deganaa, gurigiisii hore in laga raray oo runtii guri yaro ku yaala xeebta la dejiyey si amnigiisa loo sugo. Bale waxa uu tilmaamayaa xataa kulamadii uu la qaadan lahaa golaha wasiirada inuu isku dayi jiray gurigiisa inuu wasiirada ugu yeedho oo gurigiisa uu kula kulmo wasiir kasta, maadaama amniga dalku meel xun maraya. Daawada, intaa waxaa kuu dheer, Singapore waxaa deganaa oo ilaa haddana degan dad kala duwan. Saddex jinsiyadood oo kala duwan baa deganaa. Jinsiyadda muxuu ahaay Malayga la yidhaahdo iyo jinsiyadda la yidhahdo iyo Hindida iyo Chinese baa deganaa. Dadkaasi waa dad kala diinay ahaayeen, dad kala dhaqana weeyaan, dad isku afa xataa maaha. Lee Kuan Yew wuxuu la kulmay dadka noocaasi sidaa u kala duwan, sidee baad iskugu keeni kartaa ayaa su-aal aada weyn ku noqotay. Runtii warwar badan bay ku abuurtay. Bale saxaafadda caalamka waqtigaasi markii ay Singapore go'day waxay runtii soo qoreen inay runtii khatar ay ku sugan tahay Singapore oo ay ka baxdayba khadkii horumarka, bale ay khatar ugu jirto inay baaba'do. Warwar iyo walaac badan baa runtii qabsaday hogaamiyihii waqtigaasi Singapore. Arrimahaasoo dhan iyagoo ay jiraan ayaa waxaa intaa ku dheer dhaqaalaha dalku aada u liitay. Haba yaraatee meel wax laga soo saaraa may jirin, resource may haysan, shaqala la'aanta aada runtii u baahsano dadka aada dalka aada ugu baahday.
Bale run ahaantii faqriga iyo nadaafad darrada ayaa waxay aada uga muuqanayeen muxuu ahaaye shaarica iyo suuqa Singapore. Intaa waxaa kuu dheer dalka oo dhismihiisu aada u liitay oo qaabka loo dhisayna hay aada u liidato. Waxyaalahaasoo dhan iyagoo ay jiraan ayuu hogaamiyaha Singapore Lee Kuan Yew wuxuu go'aansaday ama inuu nolol fiican ku noolaado ama waddanku inuu khadka uu ka baxaba. Labadaa choice inay kala doortaan ummaddu. Waxaanu qaatay go'aanka odhanaya Singapore waa inay ka baxdaa duruufaha adag ay ku jirto, ay ku biirtaa caalamka hore. Go'aankaas ayuu qaatay. Halgan aada u adag ayuu sameeyey. Halgankaasi maanta wuxuu la soo gaadhay Singapore heerka maanta ay taagan tahay. Haddaba daawada, qodobka muhiimka waxa uu yahay Singapore maanta halkay taagan tahay. Singapore marka laga sheekeynaya maanta, bale markaad eegto criminal recordska caalamka laga soo saaray, waxaa lagu tilmaamaa wadanada runtii horumarka xagga la dagaalanka muxuu ahaayey dembiyadu. Oo haddaad soo qaadato taqriirka ay soo saartay World Economic Forum in 2015ka ay soo saartay, Singapore booliiskeeda waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay booliiska caalamka marka la eegayo booliisyada loogu kalsoonida badan yahay caalamka ayay tilmaamaysaa. Xaaladda amnigu maadaama sidaa ay u sugan tahay, ciidan aada u wanaagsan oo aada u dhisan ay haystaan, ayaa haddana marka laga sheekeynayo dhinaca dhismayaasha iyo qaabka waddanku u dhisan yahay, infrastructureka marka laga sheekeynayo, Singapore maanta waxay ku jirtaa dalalka ugu horreeya. Bal dhismayaasha ku yaalla quruxdooda iyo dabaqyada ku yaalla run ahaantii dunida intooda badan way kaga horeysaa. Waxaa la idhaahdaa marka laga sheekeynayo horumarka Singapore, dekadda ay leedahay Singapore waa dekadda labaad ee caalamka ugu runtii dhismaha fiican le weeyaan. Bale waxaa la idhaahdaa madaarka ay leedahay Singapore waxa la waa madaarka koowaad ee caalamka ugu dhismaha fiican leh. Bale waxaa la idhaahdaa runtii marka laga sheekeynayo horumarkii Singapore gaadhay ee weliba uu qorayo taqriirka ay soo saartay World Economic Forum reportkii 2015 marka la akhriyo, wax uu qoraya Singapore inay dhismayaasha ay leedahay in wadooyinka ay leedahay hay caalamka ka gashay muxuu ahay darajada saddexaad. Intaasoo dhan waxaa kuu dheer dekada Singapore marka la sheegayo waa dekadaha caalamka ugu mashquulka badan leh ee markasta maraakiibtu ay ku xidhan yihiin. Iyadoo horumarkaa dhinaca ka gaadhay, dhismeesha ka gaadhay, ayaa marka laga sheekeynaya xagga dhaqaalaha Singapore waxaa la idhaahdaa dhaqaalaha adduunka marka laga sheekeynayo qofka Singaporiga ay Singapore ku nool, dakhliga soo gala qofka Singaporiga ah celceliska marka la isu geeyo sanadkii, celceliska marka la isu geeyo wuxuu gaadhayaa 56,284 ayuu gaadhayaa. Macnaheedu waxa weeye qofka Singaporiga ah bishii wuxuu qaataa lacag u dhiganta $5,000. Halkaa marka la eego waqtigii 1960gii, marka la eego Singapore xaaladii ku sugnayd, marka la eego waxa uu ahaa qofka muwaadinka dakhligiisu celceliska sanadka wuxuu ahaa 427 buu ahaa. Maantana imsuu noqonayaa? $56,000 ayuu cagaagaynaya. Marka halkaa maxaa kaaga muuqanaya? Horumarka baaxadda le xagga dhaqaalaha ee Singapore gaadhay. Intaasoo kaliya maahee, waxaa la idhaahdaa sharikadaha ku yaala ee Singapore ku yaala maanta wax ee caalamiga kor waxay u dhaafeen 3,000 oo shirkadood bay kor u dhaafeen. Intaasoo kaliya bale maahee, maanta Singapore iyadoo aan lahayn natural resource aan lahayn ay haddana waxaa la idhaahdaa waa meesha saddexaad ee caalamka sifaysa batroolka caalamka, waa dalka saddexaad ee caalamka ugu weyn ee sifeeya batroolka. Bale waxa la Singapore maanta warshadaha ku yaala waa warshadaha aadka u waaweyn, waxyaalo badan bay caalamka u dhoofisaa. Hadday noqoto qalabka electronicska la yidhaahdo, hadday dawooyinka noqoto, hadday noqoto qalabka muxuu ahayay in loogu talagalay dooniyaha, loogu talagalay maraakiibta hay noqoto, intaas oo alaabood bay maanta Singapore ay dhoofisaa oo dibadda ahay u dhoofisaa. Iyadoo dhaqaalaheedu halkaa uu marayo ayaa haddana Singabuurta maanta marka laga sheekeynayo waxa la idhaahdaa waa wadanka corruptionka marka laga sheekeynayo caalamka. Runtii marka la eegay warbixintii ay soo saartay Transparency International 2015, warbixintay soo saartay marka la eego, Singapore waxay kaga jirtaa wadanada caalamka, waa wadanka sideedaad bay ku jirtaa ee corruptionka baabiiyey. Toddoba wadan oo keliya ka horeeya corruption la'aanta caalamka kaga horeeya, musuq maasuq la'aanta caalamka toddoba wadan baa kaga horeeya, waa wadanka sideedaad weeyaan. Halkay maanta Soomaaliya tahay marka corruptionka laga sheekeynayo wadanka ugu horeeya corruptionka caalamka, 137 ayay Soomaaliya noqotay, waa wadanka ugu horeeya corruption markay noqotay caalamka. Singapore maxay noqotay corruption la'aanta, muxuu ahaye khiyaano la'aanta, waa wadanka sideedada caalamka. Marka halkaa maxay tilmaamaysaa? La dagaalan adag inay ku qaaday in la tirtiro corruptionka.
Intaasoo kaliya, daawada, maahee. Marka laga sheekeynayo waxbarashada maanta Singapore, marka laga sheekeynayo primary educationka, marka laga sheekeynayo warbixinta uu soo saaray sanadkii 2015 World Economic Forum uu soo saaray, wuxuu dhigayaa primary education qualitygiisa marka laga sheekeynayo Singapore waa wadanka saddexaad ee caalamka. Bale wuxuu sheegaya reportkaasi, wuxuu sheegayaa qualityga waxbarashada marka laga sheekeynayo Singapore waa wadanka saddexaad ee caalamka. Intaasoo kaliya maahe, xisaabta iyo sayniska markay noqoto Singapore waa wadanka koowaad ee caalamka weeyaan. Intaa waxaa, daawada, kuu dheer, marka laga sheekeynayo management schoolska, iskuullada maamulka dhiga marka laga sheekeynayo, Singapore waxay noqotay, siduu reportkaas uu dhigayo, wadanka afaraad ee caalamka ayay noqotay. Waxbarashadii markaa meesha aadka u muhiimka ayay kaga jiraan. Caafimaadka marka laga hadlayo maanta Singapore laga sheekeynayo, waxay noqotay caafimaadka, sidii warbixinta ay soo saartay WHO ay soo saartay, wuxuu tilmaamayaa inay tahay wadanada ugu horeeya caafimaadka ugu horeeya. Bale waxaa la sheegayaa sanadkii 2012-kii waxa la tilmaamay, warbixinadu waxay tilmaamayaan 850,000 oo qof ayaa Singapore u tagay in lagu soo daweeya u tagay. Daawada, intaa waxaa ku raacaya 837-kii qof ee Singabuuriga ahba hal dhakhtar baa kusoo beegmaya, oo macnaheedu waxay tahay yacni caafimaadkii si fiican baa loo hagaajiyey, si fiican baa loo buuxiyey, baahidiisii runtii waa maxay la buuxiyey. Daawada, intaa waxaa kuu dheer, marka laga sheekeynaya maanta siyaaxada laga sheekeynaya Singapore, waxaa la ihahdaa sanadkii waxaa soo booqday Singapore oo usoo daawasho taga in ka badan 5.5 milyan qof ayaa Singapore usoo daawasho taga. Dadka usoo daawasho taga, booqashada u imaata Singapore, waxay ka badan yihiin populationka Singapore oo maanta gaadhaya 5 milyan iyo muxuu ahaaye 400,000 gaadhaya. Intaasoo dhan, daawada, maxay tilmaamayaan? Singapore horumar aada u ballaarsan inay kula tallaabsatay. Bale baa waxa la yidhaha baasaboorka Singapore waxaa la yidhaahdaa waxaad bilaash visa la'aan ku geli kartaa 167 wadan ayaad bilaa visa ku geli kartaa oo meesha doontaad ku aadi kartaa. Wadankii halka aynu sheegayna duruufiisu adkaayeen, ee xataa resource aan lahayn, ee xataa biyo aan lahayn, ee xataa aan lahayn muxuu camuud aan haysan, wax kale iskaba daayo, oo xataa populationkiisu aada u yaraa oo dhulkiisu aada u koobnaa, ayaa haddana maanta waxaan leenahay caalamka wuxuu kaga jiraa halkaasuu kaga jiraa. Daawada, su-aal aada u muhiima halkan taala, waana su-aashaan rabo runtii maanta inaan si fiican uga jawaabno, waana su-aashaan ugu talagalay inaan aada ula fakarno. Su-aashaasi waxay tahay: horumarka intaa leeg Singapore maxaa u keenay? Singapore sidee ku gaadhay horumarka intaa leeg? Daawade, haddaad akhrido runtii buugaga uu qoray Lee Kuan Yew, laba buug buu qoray aada u wanaagsan, midna la idhaahdo Sheekadii Singapore, midna la idhaahdo Singapore oo laga soo qaaday third worldkii laga keenay first worldkii siday ku timi. Buuggaasna uu isagu u qoray. Labadaa buug markaad akhrido, researchka lagu sameeyey qadiyadda Singapore markaad aada u akhrido, waxaa kuu soo baxaya run ahaantii qodobo inay jiraan muhiim ah oo u horseeday Singapore muxaa inuu horumarka intaa laga gaadho. Qodobka koowaad haddaba, daawade, ee Singapore u horseeday inuu horumarkaa ballana ay ku tallaabsato wuxuu ahaa hogaamiyihii Singapore Lee Kuan Yew, oo markii ugu horreysayba go'aansaday si uu Singapore u badbaadiyo. Kow, wuxuu ka bilaabay amniga Singapore inuu dhiso. Markii ugu horreysay meesha uu qabsaday amnigu aad buu u liitay. Saddex cirqi baa meesha ku noolaa oo kala duwan, Hindi iyo Chinese iyo Malay, oo is haysta oo kala diina. Markii ugu horreysaba go'aan ku qaato waxay ahayd amniga inuu dhiso. Amniga markuu dhisayo wuxuu go'aansaday ciidan qaran inuu sameeyo. Ciidankii qaranka ayuu sameeyey, ciidan adag buu sameeyey, qalabkiisibuu hagaajiyey. Intaas oo ninoo consultant ah oo khubaro ah ayuu dibadda ka keenay oo kala taliya sida ciidamada loo dhiso. Bale wuxuu isku dayay mushaharkii ciidanka inuu kordhiyo oo runtii maxaa ciidanku noqdo meel runtii dadka ay raadsadaan. Xeerar buu soo saaray qof kastoo Singabuuriya ku qasbaya inuu runtii muxuu ahay shaqo qaran uu sameeyo oo iskuulka markuu dhammaysto shaqo qaran uu sameeyo. Ciidankii markaa uu dhisay, amnigii markuu u dhisay oo qodobka koowaad ahaa, wuxuu u gudbay qodobkii labaad buu u gudbay. Qodobka labaad muxuu ahaa uu sameeyey Lee Kuan Yew uu sameeyey? Waxa uu sameeyey ummaddii kala sii kala jeeday ee dhowrka muxuu ahaa qaybad u qaybsanayd ayuu isu keenay. Wuxuu sameeyey midow ayuu sameeyey ummadda dhexdiisii uu ka dhex sameeyey, oo Chineeskii iyo Hindidii Malaygii ayuu wuxuu sameeyey sidii loo midayn lahaa, oo wuxuu sameeyey wataniyadda waxa loo yaqaano. Wataniyadiibuu ku abuuray. Oo sideeba ugu abuuray? Markii ugu horreysa wuxuu soo saaray manaahijda dalka in wax laga bedelo, manhajka dalka in lagu saleeyo qofku wax kasta inuu ka horumariyo Singapore. Waxa uu soo saaray mabda la yidhaahdo First Singapore. Wax kasta waxa ka horeynaya Singapore baa ka horeynaysa. Qof kasta wuxuu doono ahaado, maslaxaduu doono haysto, waa inuu ka horumariyaa maslaxad kasta maslaxadda muxuu Singapore waa inuu ka horumariyaa.
Haddaba daawada, qodobkaa markaa uu sameynayay waxa uu kaloo ku darsaday inuu shuruucdii dalka geliyo inay mamnuuc tahay discrimination, in la iskala saaro, la isqabyaaladeeyo inay mamnuuc tahay ayuu shuruucdii dalkana geliyey, manaahijtiina uu geliyey. Ardaydii iskuullada runtii muxuu ahaay ku jirayna waa lagu tababaray. Bale muxuu ahaay valueska, qiyamka ugu muhiimsan ee uu ku salaysay manhajka Singapore waxa qodobka koowaad ka ahaa ka noqday Fair Singapore, qof kastoo muwaatini inuu Singapore tixgeliyo. Taasi maxay tilmaamaysaa? Haddii adiga iyo maslaxadaada iyo maslaxadda dalkaaga waa iska hor imaadaan, waa inta dalkaaga aad horumaraysaa. Daawada, qodobkaasi waxa uu ka mid yahay qodobada maanta mashaakil badan ay ka taagan yihiin marka dalkeena laga hadlaayo. In badan waxaad arkaysaa markaa runtii ay dowladdu mashruuc keento ama waxay keento ayaa waxa laga yaabaa inay arrintaasi ka hor timaado maslaxadu qofi lahaabaa laga yaabaa. Su-aashu waxay tahay, haddii maslaxaddii dowladda iyo maslaxaddii shakhsiga iska hor imaadaan, kee baa la horumarinaya? Daawade, haddii aynu ka sheekeynayno qodobkan aynu dul taaganay, waxa muhiim ah maslaxadda dowladda in la horumarinayo. Wadaniyadda marka laga sheekeynayo, wadaniyadda waxa weyn waa dalkaaga inaad tixgeliso. Dalkaaga ayaa masalaya, yay tahay amarkeediisa inaad qaadato? Waa xukuumadda waqtigaa taagan. Marka xukuumadda waqtigaa taagan go'aamada ay soo saarto waa inaad ka horumarisaa go'aamadaada shakhsiga. Waa haddii aad tahay wadani dhab ah haddaad tahay, go'aamadaasina waa inay ku salaysan yihiin qaab saxa, waa in loo soo binayay. Daawad, qodobka Lee Kuan Yew markuu sameeyey, ummaddii uu mideeyey, bale uu dembi ka dhigay in layskala saarsaaro, manhajkii uu geliyey, shuruucdii uu geliyey, policieski uu geliyey, uu sameeyey kor in loo qaado dadka hoos runtii u yara dhacay ee aqoontoodu hooseyso ama waxyaalo kale ay jiraan ama dhaqaaladu hoose, in kor loo soo qaado cirqiyada noocaasna uu sameeyey. Qodobka saddexaad buu gudbay. Oo qodobka saddexaad, daawada, muxuu ahaa? Qodobka saddexaad waxa uu ahaa qawaaniin inuu soo saaro, qawaanaadtaasina ay fulaan, qawaaniinta uu sameeyo in si fiican loo fuliyo oo si saxa loo fuliyo. Go'aankaasuu soo saaray. Bale maanta Singapore marka laga sheekayna waxa la yidhahdaa waa wadanka, waxa la yidhahdaa beledka caanka ku ah qaraamada. Waa wadan caan ku ah qaraamada oo wax kastood samayso qaraama lagu saaraya. Haddii aad sigaar ku dhex cabto meel public ah, $500 baa lagaa qaadaya. Shuruucda dalka waxa loo fuliyaa si siman baa loo fuliyaa, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya si siman baa loogu fuliyaa. Lee Kuan Yew go'aanku qaata wuxuu ahaa qawaaniinta waa la soo saari karaa, qawaaniinna waa la samayn karaa, laakiinse mushkiladdu waxay ka dhacday xagga fulinta. Go'aanku qaata wuxuu ahaa in sharciga la fuliyo, qofkii weynaa lagu fuliyo, kii sharafta lahaa lagu fuliyo, kii daciifkaa lagu fuliyo, kii madaxda lagu fuliyo. Go'aankaasuu qaatay. Markaasay Singapore waxay noqdeen dad discipline ay noqoteen, dad runtii toos ah oo sharciga runtii ku toosan oon ka leexleexan bay noqdeen. Go'aankasay dowladdu qaadanaysana sharcigumay u eegtaa, sharciga hadduu waafaqsan yahay waa ku dhaqaajisaa, ciddii ka hor timaadana ciqaabtiisa la saara. Dawada, qodobadaasi waa qodobada maanta dalkeenu u baahan yahay, oo sharciga in la raaco, oo xukuumaddu ay dhowrto, oo muwaadinku uu dhowro, oo qof kastaa dhowro, waa waxaynu u baahannahay. Shuruuc badan buu dalkeenu leeyahay, laakiinse mushkiladdu waxay ka taagan tahay fulinta ayay ka taagan tahay. Bale inagu shuruucdan haysano wax ugu muhiimsan oo maanta inagu aan leenahay waa shareecada Islaamka, oo ay tahay wax kastana in lagu saleeyo. Daawada, qodobkaasina waa muhiim. Qodobka afaraad uu sameeyey Lee Kuan Yew muxuu ahaa? Waxa uu sameeyey qawaaniintii markii uu dejiyey ayaa waxa uu sameeyey la dagaalanka musuq maasuqa. Wuxuu dagaal adag ku qaaday musuq maasuqu, dagaal adag ku qaaday. Bale markuu ka sheekaynayo buuggiisa uu kaga sheekaynayo sida uu la dagaalamay musuq maasuqa, waxaad arkaysaa inay aad u layaab badan tahay. Madaxdii dalka ugu waaweyneed buu ka bilaabay. Bale wuxuu soo kordhiyey mabda la iraahdo "Min ayna laka haada?" Buuggiisa ku qoray, maaha waxaan anigu sheegayo. Buuggiisa wuxuu ku tilmaamayaa mabda'a inuu qaatay odhanaya "Min ayna laka haada?" Halkeebaad ka keentay? Ninka madaxda ee meesha haysta haddii la arko lacagta soo galaysa iyo wuxuu qabsaday, dhismayaashu samaystay iyo ganacsigiisu inay kala badan yihiin, su-aal baa la weydiinaya: xaggaad ka keentay? Ilaa lacag yar baad qaadataaye, dhismayaashan iyo guryahan xaggaad ka keentay? Su-aalaha ugu muhiimsan ee uu la yimi baa ahayd Lee Kuan Yew oo qof kasta la weydiinaya. Bale wuxuu ka bilaabay la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuu ka bilaabay madaxda saruu ka bilaabay, madaxdii sare, wasiirada buu ka bilaabay. Cid kasta oo muxuu ahaaye ku kacdana wuxuu ahaa qof runtii aan u joojin. Bale waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah ee buuggiisa uu ku xusaayo, rag wasiiradiisa ka mara qaar ka mid ah ayaa corruption lagu helay. Markii corruption lagu helay, iyagiiba markay ogaadeen in lagu qaadayo oon loo joojinayn ayay isdileen. Way isdileen iyagoo ceebin ka baqanaya. Maxay arrintaasi tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa inaan cidla loo joojinin, oo ninka madaxda hadduu sidiisa u qaadanayo go'aanka oo uu ku dhaqaaq sharciga waafaqayo, in runtii ummaddu u hoggaansamayso. Marka qodobkaa markuu qaaday Oo ah runtii inuu la dagaalamo musuq maasuqa oo meel adag kaga soo hadho. Maanta waa taa noqotay, muxuu ahaay, Singapore wadanada caalamka ugu musuq maasuqa yar leh ayay maanta noqotay. Qodobka afraad marka uu sameeyey, wuxuu ku xusiyey qodob shanaad buu ku xogsiiyey. Oo qodobkaa shanaad muxuu ahaa? Wuxuu fududeeyey qaabka processka wax lagu helayo. Qof kastoo muwaadina dowladda waxbuu ka rabaa, arrimuu ka dhammaysanayaa. Arrimaha processku ku helayo ayaa waxa uu ka dhigay wax fudud buu ka dhigay. Halkii aad process dheer ka geli lahayd oo intaasoo wasaaradood aad wuxu doonan lahayd, tusaale ka soo qaadba, waxaad u baahan tahay inaad cashuurta bixiso. Halkii aad intaasoo meelood soo mari lahayd oo cashuurta aad kusoo kala bixi lahayd, mid kasta aad warqad siin lahayd, muxuu keenay system aad u fudud oo la idhaahdo one application. Wax kastoo aad xukuumadda ka rabto hal qoraaloo keliya kuu hayaba. Qoraalkaa markaad buuxiso waxaagu waa kuu dhan yahay. Bale maanta Singapore marka laga sheekeynayo, waxaa la idhahdaa waa wadankay ugu fudud inaad sharikad aad samaysataa. Haddaad sira sharikad samayso adigoo Singapore jooga, uma baahna intaasoo wasaarado inaad soo marto. Applicationkaad buuxinaysa, internetku ku jira applicationku. Applicationka markaad buuxiso, on the spot waad print, waad maxaa daabacaysaa. Markaad daabacdo waxaa kuu soo baxaysaa warqaddii leesankaa kuu soo baxaysa. Adigoo wasaarad tegin, adigoo xafiis kale aan tegin, warqaddii baad helaysaa. Warqaddaa automatically markaad hayso, companyga waad samaysatay. Halka maanta laga yaaba dalkeena markaad sharikad samaynayso intaas oo process inaad marto, intaasoo wasaaradood aad marto, waxaasoo dhan ma jiraan Singapore. Waa wadanada waxa la yidhi ugu fudud ee ugu systemka fudud ee ugu processka fudud. Wax kastoo muwaadinku uu rabo, hadduu cashuur bixinayo, haddii fiisa rabo inuu la soo baxo, hadduu rabo muxuu ahaay allahuma salli cala wax kale dowladda inuu ka dalbado, wax kasta hal application baa uu haya. Applicationka markuu bixiyo markiiba waa la siinaya. Taasi maxay meesha ka saartay? Taasi meesha waxay ka saartay corruptionkii bay meesha ka saartay. Oo waasidada maxaa keena? Inaan hebel raadsado maxaa keenaya? Markaan ogahay haddii aan xafiiska wasaaradda markaan tago hawsha inaan la ii dhammaynayn oo waqti ay qaadanaysa, maxaan samaynayaa? Nin baan raadsanaya qofka wasaaradda jooga garanaya, kaasaa waasida ii noqonaya, kaasaa khadka ii sahlaya, ama wax laga lacag inaan bixiyo. Laakiinse haddaan ogahay waxanba inaan si yaroo simbala u dhammaysan karo oo markaan qoraalka sameeyo markiiba la isiinayo oy caddahay shuruudda layga raba ay tahay inaan buuxiyo, markaan ogahay oo shuruudda markaan buuxiyo aan helayo, haddaan taa ogahay, corruption ma imanayo, rishwa ma imanayso. Laakiinse processku markuu adag yahay ee waqti uu qaadanayo ayaa qofku wuxuu ka fakarayaa cid u fududaysa inuu raadsado, inuu isku dayo inuu lacag bixiyo. Laakiinse processka haddaad fududayso, ijraa'aadkan lagu dalbanayo muxuu ahay wixii muwaadinku uu rabay haddii la fududeeyo, corruptionkana meesha uu ka baxaa, dadka masaakiintina fursad waxay u helaan wixii xaqa u lahayn inay helaan. Bale maanta waxa waxyaalaha layaab kale ka mid ah dalkeena markaan ka sheekeynayno, haddii aad qof la yaqaano aad tahay oo runtii muxuu ahaay ma lacag haysta, waxa laga yaabaa haddaad xukuumadda wax uga baahato markiiba in lagu dhameeyo. Laakiinse haddaad miskiin tahay, cidna aanad garanayn, waxaa laga yaabaa bilo in lagu soo celceliyo. Arrintaa waxaa lagu xalin karaa processkoo la caddeeyo oo wax kastoo la qabanayo in la caddeeyo shuruudaha qofka looga baahan yahay iyo siduu uu ka helayo. Qodobkaa Lee Kuan Yew markuu sameeyey processkii uu fududeeyey ayaa maxaa uu sameeyey? Waxa uu sameeyey, wuxuu dalka ku soo xidhay maalgashi caalamiya. Wuxuu u halgamay dalku inuu helo maalgashi dibadda uu ka helo. Bale wuxuu abuuray hay-ad aada u muhiim ah, hay-adda kobcinta dhaqaalaha dalka ayuu abuuray. Hay-addaas wuxuu dhiibay rag khubara ah. Wuxuu ugu talagalay dibadaha intay tagaan inay shirkadaha caalamiga Singapore ay kusoo xidhaan. Waxyaalaha la yaab kale ee uu buuggiisa ku qoray waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa hay-addaasi intay dibadda ay tagto inay 50 sharikadood soo marto oo 50-kaaba hay rabta inay ku qanciso inay dalkeeda hay maxay maalgashi ku sameeyaan, oo ay 50-ku intay diidaan hal qolo hay ka aqbasho oo halkaa qolo la keeno Singapore baa laga yaabaa. Yacni halganku u galay inuu maalgashi keeno dalka ayuu ka sheekeynaya. Qodobkaas aad buu ugu dadaalay, bale wuxuu awooddiisa saaray inuu kalsooni siiyo sharikadda rabta inay timaado dalkiisa Singapore. Oo muxuu sameeyey? Shirkadda rabta inay Singapore timaado cashuurihii buu ka dhimay, bale qaarkood ilaa 5 sano ayuu ka dhaafay cashuurihii. Muxuu kale sameeyey? Qawaaniintay u baahnaayeen maalgashiga oo u baahnaa oo shirkadu ay u baahnaayeen ayuu isna runtii ugu sameeyey. Bale intaasoo kaliya maha, muxuu sameeyey? Dhismayaashii, biyihii, electricitygii, wixii ay u baahnaayeen oo dhan uu diyaariyey. Wuxuu kale intaa sameeyey qaabkii lagu furo lahaa shirkadana wuu u fududeeyey oo dhammaan uu u fududeeyey. Arrintaasi maxay ku abuurtay shirkadihii dibadaha? Shirkadihii dibadaha joogay ee qarashka badan kaga baxaya inay shirkad samaystaan, Singapore waxay ku heleen fursad aad u qaaliya oo lacag jaban inay ku furan karaan muxuu ahaaye shirkadii, oo dhaqaale badan aanu kaga baxayn, oo kooska kaga baxayo shirkadu inay shaqayso operationkeedu aad u kooban yahay. Shirkado badan baa markaa yimi, shirkado badan buu dalka kusoo xidhay.
Daawad, qodobkaa marka uu sameeyey, qodob kale u gudba aada u muhiim ah, oo qodobkani muxuu ahaa? Waxa uu sameeyey, wuxuu dhisay insaankii, shakhsiyaddii qofka Singaporigaa buu dhisay. Bale waxaa la yidhahdaa qodobkan waa qodobkii ugu muhiimsanaa ee Lee Kuan Yew uu sameeyey, dalka Singapore uu sameeyey, oo muwaatinka, qofkii muwaatinka ahaa ayuu aqoontiisii dhisay. Taa oo siduu u dhisay, wuxuu sameeyey waxbarashadiiba quality u yeelay. 20% budgetkii xukuumadda waxaa la geliyey waxbarashada ayaa la geliyey, si muwaatin saxa oo aqoon leh loo soo saaro. Intaasoo keliya maahae, intaasoo fursadooda dibadda ayaa la keenay oo muwaadiniintii loo diray oo la runtii muxuu ahaayey soo barta, iyadoo awoodda la saaraya waxay soo baranayaan wuxuu dalku u baahaya inuu noqdo. Intaasoo keliya maahee, Lee Kuan Yew wuxuu awoodda saaray technicalka iyo muxuu ahaay waxyaalaha farsamada inay dadku ay soo bartaan, sayniska inay soo bartaan, kuwaasuu dalku u baahan yahay. Taasi maxay keentay? Inay soo noqdaan dad badan oo khubaro ah oo wax soo bartay. Intaasoo keliya ma ahee, sharikadaha dibadda jooga ee Singapore imanaya ee maalgashiga raba, waxaa ugu muhiimsanaayo ku xidhi jira waxaa ka mid ah inay shaqaalaha u tababaraan, shaqaalaha runtii inay runtii muxuu ahay tababar siiyaan. Bale marka laga sheekeynayo horumarka ballaaran oo Lee Kuan Yew sameeyey, waxaa la idhaahdaa lafdhabar waxa uu ahaa shirkadaha dibadda ka imanaya. Waxa runtii isagu eegi jiray inay shirkadahaasi shaqaalaysiin karaan nambarka ugu badan ee Singabuuriyaanka ah, inay shaqaalaysiin karaan, isla mar ahaantaana ay xirfad bari karaan. Oo marka xirfadaasi ay bartaan dadkan muwaadin Singapore, shirkadaasi markay tagto xirfadda ayaa hadhaysa, muwaadiniintu marka iyagaa sii shaqaysan karaa. Dadkii markuu dhisay, aqoonteedu dhisay, qodob kale ku daro, qodob aada u muhiim ah, oo qodobkaasi muxuu ahaa? Inuu dhiso dalka qaab dhismeedkiisa, inuu hagaajiyo, inuu runtii infrastructure-ka dalka inuu dhiso ayuu aada iskugu dayay, wadooyinka inuu dhiso, inuu muxuu ahay dhiso airportada, dekadaha inuu dhiso. Waxyaalaha layaab kale ee uu sheegay waxa buuggiisa uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi shirkadaha dibaddu markay rabaan Singapore inay imaadaan, waxay in badan isku dayi jireen inay aniga ila kulmaan. Ana waxa sameeyey buu yidhi, airportka markuu ka soo dego ninka shirkadda haystaa, xafiiskayga markuu rabo inuu imaado, waddadu u soo maraayo, waddadii baan hagaajiyey buu yidhi, waddadii baan aada u qurxiyey oo runtii si layaab leh u qurxiyey. Sababtuna waxay ahayd, waxa rabay qofku markuu waddanka saa ugu soo dego, Singapore imaado, uu xafiiskayga imanayo, markuu waddada qurux badan soo maro inuu fikrad fiican ka qaato dalka si uu markaa hadhow u dego. Bale runtii wadankii dhismihiisii wuu sii kobciyey, qodob kale aada u muhiim ugu daray, waana qodobada la idhaahdo waa meelay Singapore kaga duwan tahay wadannada kale caalamka. Oo qodobkani muxuu yahay? Waxa uu sameeyey, shaqaalaha xukuumadda galaya wuxuu ka dhigay shaqaale taya leh. Waxaana lagu qaadan jiray runtii system aada u saxa oo fair ah ayaa shaqaalaha lagu qaadan jiray. Intaasoo kaliya maaha, wuxuu sameeyey shaqaalaha dowladda u shaqeeya xukuumadda mushaharkay qaadanayaan wuxuu noqday mushahar u dhigma kuwa privateka, bale meelaha qaar kaga fiicanba, oo kuwa privateka shaqaalahoodu lacagta siiyaan meelaha qaar uu kaga fiicnaan jiray. Marka waxa la yidhahdaa qodobkan oo kale waxa la yidhahdaa waa qodobadii Singapore ku guuleysatay, Lee Kuan Yew ku guuleystay, oo shaqaalaha ka shaqeynaya wasaaradda wuxuu ka dhigay shaqaalihii ugu fiicnaa, ugu kartida badnaa, ugu aqoonta badnaa buu ka dhigay. Intaasoo kaliya maahee, ilaa shaqaaluhu way kaa tegayaane, wuxuu sameeyey mushaharkii ugu fiicnaana uu siiyey. Ilaa hadda waxa la yidhahdaa Singapore marka laga sheekeynayo caalamka waa wadanada ugu horeeya xagga mushaharka shaqaalaha dowladda uguna fiican baa la yidhahdaa. Qodobkaa daawada markuu sameeyey ee shaqaale fiican xukuumadda ay soo galeen oo karti leh, qodob kale uu ku daro, qodobka 10aada in kusoo khatiminaa, oo qodobkaasi muxuu ahaa? Wuxuu sameeyey sanduuqa kaydka ee bulshada ayuu sameeyey. Qof kastoo shaqaale lacagta soo gasha wax percentage oo kooban baa laga jaraayay, cidda u shaqaynayna percentage baa laga jaraya. Qofka shaqaale lacagta waa loo biirinaya, waa la siinaya. Marka qofkii shaqaale waxa loo fududeeyey kaydkaa laga jaro inuu guri ku iibsan karo, inuu caafimaadkiisa ku daryeeli karo, inuu wax kale ku qabsan karo. Taasi maxay keentay? Bulshadu inay isku filnaato, qofkii Singaporiga ahaa inaanu ka warwarin noloshiisa, inaanu caafimaadkiisa ka warwarin, inaanu ka warwarin hadduu hadhow shaqadu ka dhammaato wuxuu kusii noolaan lahaa. Waxaas oo dhanba kaydkaa uu sameeyey oo qasab uu kaga dhigay qof kasta muwaadin ah ayuu sameeyey. Daawada, waxaynu kusoo khatimaynaa dalkaa yare aadka u koobnaa Singapore la yidhaahdo, isagoo dhibaatada ogaah aan ka sheekanay soo maray, oon resource aan lahayn, oo dadku aada u yar yihiin, oo xataa biyaha meel kale ka keensan jiray, oo xataa la idhahdo dhul badan xataa ma laha, oo iminka badiiba uu isku dayayaaba inuu kolba dhul usii bedelo. Dalka noocaasa horumar buu gaadhay. Yaa gaadhsiiyey? Hogaamiyaa gaadhsiiyey. Hogaamiyaha fiican baa waxaa la idhaahdaa 25 sano gudahood buu ku gaadhsiiyey baa la idhaahdaa. Intii ka dambeysay wuxuu sameeyey maa lasii hagaajinayay, laakiinse isagaa sababa u ahaa. 25 sanona waa ay ku qaadatay. Daawada, waa qodob aada u muhiim ah. Dalkeena markaanu ka sheekaynayno, Ilaahay nicmooyin badan buu inagu manaystay. Waxaa ugu horeeya Islaam, dad muslimiin ah oo diin labu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay.
Waxaa intaa inoo dheer dad isku wada muxuu jinsiya, isku luqada, isku afa oo runtii muxuu ahay meel ka soo wada jeeda ayuu mideenu ay tahay. Daawada, intaa waxaa ku dheer ilaa dhul aad weyn buu ina siiyey. Dalka intaa leeg, baaxadda intaa leeg oo buurihii ku jiraan oo bannaanka ku jiraan ayuu Ilaahayna siiyey. Intaa waxaa ku dheer intaas oo resource oo qarsoon baa jira, oo hadday batrool tahay iyo hadday macaadin tahay ba Ilahay waana siiyey. Intaa waxaa ku dheer beerihii baynu leenahay, oo waxaan leenahay xoolihii nool baynu leenahay, oo kalluunkii badda inoo yaalla, oo bad weyn baan runtii haysanaa. Intaa waxaa ku dheer bulsho aad u fara badan oo runtii muxuu ahay wax qabsan karta. Intaasoo dhan inagoo haysanaa, waxaasoo dhan inagoo haysanaa, haddana maanta waxaynu taagannahay qof kasta wuxuu taagan yahay halkan wax ka hela, yaa muxuu xaggan maanta biilkii ka hela, biilkii baa laga ururayaa, risiqii baa laga ururayaa. Runtii waxaan qabaa inaan u baahannahay hogaamiye aada u fiican, hogaamiyahaasoo keeni kara horumarka aynu rabno. Hogaamintu laakiinse kama bilaabata xagga sare, xagga hoose inaynu iska soo dhisno oo midaynu xagga hoose ka dhisanto ayaanu u baahannahay. Qof kastaana isu dhigo muwaadin daacada inuu yahay oon xagga sare oo keliya wax laga sugin. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.